Munaasabadan oo lagu caleema saarayay guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee dhowaantana la doortay Doctor Maxamed Yuusuf iyo xubnaha labada gole ee ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay Muqdisho, waxaana ka qayb galay wasiirka caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socotay hay-adda caafimaadka adduunka ee Qaramada Midoobay WHO, bahda caafimaadka iyo qaar ka mid a ururada bulshada rayidka. Senator Cismaan Maxamuud Dufle iyo Minaxasi Shibis oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey waxqabadka ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa waa hambalyo, hambalyo guddoomiyaha iyo guddiyadiisa kala duwan. Waa maalin taariikhi ah, waa runtii oo taariikh aad iyo aad in la xusa ah. Waa maalin ku wajahan xuska yacni doorashadii ka dhacday muxuu ahayto dhowaan oo guddiga dhakhaatiirta ama ururka dhakhaatiirta ay ku doorteen guddoomiyahooda, guddoomiye ku-xigeenka, xogaayihii iyo guddiga intiisa kaleba ay u doorteen weliba si yacni dimuqraadiyad buuxda leh.
Waxaan rabaa wasiiradda caafimaadka inaan u sheego in maanta wasaaradda ay ku fikirto, ay aqbasho inay la wareegto isbitaallada. Iskama imaanine, waxaa soo gaarsiiyeen bahda caafimaadka ay hormuud u yihiin dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Dalkan wuxuu ku soo shaqeeyey iyagoo wasaaradda caafimaad aysan jirin. Dhakhaatiirta ayaa isxilqaantay.
Guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed Doctor Maxamed Yuusuf ayaa waxa uu ballan qaaday in si hufan ugu adeegi doono bulshada, waajibaadkii loo idmadayna uu gudan doono. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya Marwe Foosiye Abiikar Nuur ayaa bogaadisay hogaanka cusub ee ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, iyadoo sheegtay in ka wasaarad ahaan ay wada shaqayn dhow dhex mari doonto.
Professor, waa kusoo dhaweyneynaa. Marka hore annaga waxaa naga go-an inaan si aad u dhow idinla shaqeyno mar walbana. Runtii diyaar waa idin ahaa, waa idin wada ahayn. Takhaatiirta open door policy xafiiskayga u leedahay. Qof takhtar oo yimid weligiis xafiiskeenna lagama celin, xitaa ballan looma dhigo.
Wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay inay ka go-an tahay in gacanta dowladda lagu soo celiyo dhammaan cisbitaaladii dalka uu lahaa. Cali Cabdulqaadir Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.